أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 179aad kana mida duruusii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 19aad min suurati Ibraahim. Qaala tacaala: alam tara, ma adan arag miyaa oo aadan fiirin qofka la hadlayow, ana Allaha Ilaahay jala wacalaa khalaqa inuu abuuray assamaawaati uu abuuray cirarkii iyo walarda dhulkii, bilxaqi khalqan multabisan bilxaqi uu abuuray. In yasha hadduu Ilaahay uu doono, yudhibkum wuu idin tagsiinaya, waa idin baabi'inaya. Wayaati Ilaahay wuxuu la imaanayaa bikhalqin jadiid, uun cusub baa Ilaahay la imaanaya. Wamaa daalika sidaasina ma ahan bicasiisin mid ku adag cala Allah, Ilaahay korkiisa mid ku adag arrinkaasina ma ah. Wabarazuu lilaah, Ilaah bay u soo baxeen jamiican xaal ay dhan yihiin, dhammaantood waa soo baxeen oo meel ban ah bay soo istaageenoo bannaan, waa qiyaamihii wey. Faqaala aducafaa'u kuwii taagta darnaa waxay yidhaahdeen liladiina istakbaruu, kuwii kibray ee madaxda ahaa waxay ku yidhaahdeen kuwii taagta darnaa ee shacabka ahaa yaa yidhi: innaa kunnaa waxaanu ahayn annaga tabacan lakum, kuwa adinka idin raacsan yaanu ahayn, ee fahal antum adinku ma tihiin muqnuuna cannaa kuwa naga difaacaya min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa xaal uu ka mid yahay, min shay-in wax uun naga difaacaya ma tihiin. Qaaluu madaxdii waxay yidhaahdeen: low hadaana Allah, haddii Ilaahay annaga na hanuunin lahaa, la hadaynaakum, annaguna adinka waannu idin hadayn lahayn oo dariiqa mustaqiimka yaan idinku duwi lahayn, laakiin annagaa habownay Ilaahay qadartiis, adinkuna habowgii yaad nagu soo raacdeen. Sawaa'un calaynaa waxaa korkayaga ku siman, ajasicnaa qaylinaya oo cabaadnaya, am sabarnaa ama samirnaya, maa lanaa nooma sugno oo malihin min maxiisin meel la maciinsado iyo gabaad iyo meel loo cararo oo loo fakado midna malihin. Wa qaala shaytaan, shaydaan wuxuu yidhi calayhi lacnatullah, lamaa qudiya alamru, marka arrinkii la gebagabeeyey oo qaarna jannada loo diray dadkii, qaarna naar xaggeeda loo taxaabay, yuu yidhi isagoo naarta dhexdeeda uga khudbaynaya kuwii asaga soo raacay: ina Allaaha buu yidhi, Allah wacadakum waa idiin ballanqaaday, wacdalxaqi ballanqaad xaq ah baa Ilaahay idiin ballanqaaday.
Wa wacadtukum, anna waxaan idiin yaboohay yabooh been ah, fa akhlaftukum, ballankii waa idinkaga baxay. Wamaa kaana liya, mana ii sugnayn aniga, calaykum korkiinna kuma aanan lahayn, min sultaanin wax awood ah oo anigu idinkuma khasbin inaad dalaalka iyo baadinimada igu soo raacdaan, ilaa an dacawtukum, laakiin waan idiin yeedhay, fastajabtum lii, waad i aqbasheen. Falaa taluumuunii, aniga ha ay eedaynina maanta, waluumuu anfusakum, naftiinna eedeeya. Maa ana bimusrikhikum, anigu ma ihi mid idiin gargaaraya, anigu ma ihi oo cadaabka iyo dhibaatada aad ku sugan tihiin mid idinka saaraya, anigu ma ihi. Wamaa antum bimusrikhiy, adinkuna ma tihidin kuwa aniga ii gargaaraya oo ii soo gurmanaya. Innii kafartu bimaa ashraktumuuni min qablu, horay wixii aad aniga ila wadaajiseen waan dafiray, waan ku gaaloobay, waan ka baxay. Wixii aad aniga ila wadaajinayseen waan dafiray, waan diiday. Ama bimaa ashraktumuunii, shirkigii aad samaynayseen oo aad aniga Ilaahay wax iigu darayseen waan ka baxay. Ina aldaalimiina, Ilaahay baa yidhi, kuwa daalimiinta, lahum kuwaasi waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkuu aliimun xanuujinaya. Wa udkhila aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyena waxaa la geliyey oo wacamilu saalixaati sameeyey, jannaatin baa la geliyey, jannaadkaasoo tajrii ay qulqulayso oo marayso, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru, webiyadii afarta ahaa ee fii suurati Maxamed lagu xusay, khaalidiina fiihaa, xaal markii ay galaan ay ku waari doonaan oo aanay ka soo baxaynin. Biidni rabbihim baa lagu geliyey, Rabbigood idinkiisa ayaa lagu geliyey jannada ayada ah. Taxiyatuhum, salaantooda, fiihaa jannada dhexdeeda, salaamun weeyaan. Waa ereygaas. Alam tara ay alam tandur, ma waadan fiirin, yaa mukhaatabu, ruuxa lala hadlayo. Istifhaamu taqriir weeyaan, waa su'aal lagu sugayo waxa soo socda ee mid lagu doonayo inay wax ka jawaabaan hadda ma ahan. Sowma adan arag ayay ka dhigan tahay, sowma adan arag, waad aragtaye, anna Allaaha Ilaahay jalla wacalaa khalaqa inuu abuuray, alsamaawaati uu abuuray, waalarda uu abuuray, bilxaqi uu ku abuuray. Mutacalliqun, jaarumajuurkaas wuxuu ku tacalluqaa bikhalaqa yuu ku tacalluqaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cirarka iyo dhulka ayuu Alla ku abuuray si xaq ah oo cadaalad ay ku binaysan tahay iyo xikmad xeel dheer, dheeldheel looma abuurin. In yasha, hadduu Ilaahay doono jalla wacalaa, yudhibkum, wuu idin tegsiinayaa, ayuhannaas, yacnii yucdimkum, Alla wuu idin baabi'inayaa haddii uu doono. Waya'ti, Alla wuxuu keenayaa oo la imaanayaa, bikhalqin jadiidin, makhluuq kale oo cusub yuu la imaanayaa, badalakum, adinka beddelkiinna. Wamaa daalika, arrinkaasina kuma ahan, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa kuma ahan, bicasiisin ay bishadiidin, mid ku adag. Arrinkaas Ilaahay kuma adka, kuma weyna Rabbi subxaanahu wa tacaalaa inuu idin baabi'iyo oo makhluuq cusub uu adduunyada keeno beddelkiina. Wabarazuu ay kharajuu, way soo baxeen, Alkhalaa'iqu makhluuqaadkii oo dhan way soo baxeen. Min alqubuuri qabriyada yay ka soo baxeen. Lilxisaabi yay u soo baxeen. Waaltacbiiru fiihi wa fii maa bacdahu bilmaadi litaxaquqi wuquucihi. Barazuu iyo kuwa ka dambeeya ee faqaala ducafaa'u maalanba, ficilka maadi waxaa looga cabbiray dhicitaankiisa ayaa waxay ahaatay mid la hubo, weli ayadoo aan dhicin ayaa laga soo qaaday, shay dhacay ayaa laga soo qaaday marka ayadaa. Wabarazuu way soo bannaan baxeen. Alkhalaa'iqu makhluuqaadkii oo dhan baa soo bannaan baxay. Lilaahi Ilaahay bay u soo baxeen. Jamiican xaal ay dhan yihiin oo aan cidina ka maqnayn, loogu talagalay bannaanka iyo bankaas inay isugu yimaadaan. Faqaala aducafaa'u kuwii atbaacda ahaa ee madaxdooda dulmiga iyo gaalnimada ku raacay waxay yidhaahdeen liladiina istakbaruu kuwii iskibriyey ee la raacay ayaga, almatbuuciin kuwii la raacay ee madaxda ahaa, waxay ku yidhaahdeen shacabkii yaa ku leh la taag darraysan jiray adduunyada oo lagu amarku taaglayn jiray oo loo talin jiray oo ayagu madaxdoodii daba joogay ayaa madaxdoodii waxay ku yidhaahdeen markii qiyaamaha bankiisa laysugu yimid: innaa kunnaa annagu waxaannu idiin ahayn lakum adinka tabacan kuwa idin raacsan, yacni tabacan lakum jamcu taabic. Fahal antum ma tihiin adinku muqnuuna daaficuuna kuwa naga difaacaya cannaa annaga min cadaabillaahi xaal uu Ilaahay cadaabkiisa ka mid yahay min shay-in wax uun ma naga difaacaysaa? Noocu doonaba ha ahaadee wax aad maanta Ilaahay cadaabkiisa qayb naga dulqaadaysaan ma la arkaa? Min aluulaa minta hore oo min cadaabillaahi ku jirtaa litabyiin waa bayaanin iyo caddayn shayga ay doonayaan in laga dulqaado. Wathaaniyatu minta labaadina litabciid weeyaan. Markaa wax Ilaahay cadaabkiisa ka mid ah oo aad naga dulqaadaysaan ma la arkaa, saasay yidhaahdeen, maadaama adduunyada aad madaxdayadii sare aad ahaydeen, waa adinkii wax walba shafka u garaacan jiray, maanta Ilaahay cadaabkiisa qayb ka mid ah ma naga dulqaadaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii la raacay almatbuucuun: low hadaana allaahu, haddii Ilaahayna hanuunin lahaa annaga, la hadaynaakum waannu idin hanuunin lahaynoo la dacawnaakum waxaannu idinkugu yeeri lahayn ila alhudaa yaa idinkugu yeeri lahayn. Marka haddii Ilaahayna hanuunin lahaa annaga adduunyada, hidaaye iyo wanaag iyo khayr baan idinkugu yeeri lahayn. Maanta inaan is-anfacno waa dhici lahayd sida mu'miniintu isku anfacayaan oo isugu shafaaco qaadayaan. Sawaa'un calaynaa waxaa korkayaga ku siman oo isla mid korkayaga ku ah ajasicnaa qaylinayaa oo oynayaa oo dulqaad la'aan iyo samir la'aan muujinayaa. Jasacu waa samir la'aan iyo dulqaad la'aan. Marka cadaabkan uu nahayo haddaan oyno oo aannu qaylinno waa isla mid. Am sabarnaa ama samirnayaa oo adkaysanayaa, mar Ilaahay cadaabkiisana laka difaacayaa ma jiraan. Kitaabada qaar waxay sheegayaan inay yidhaahdeen mu'miniintu waxay jannada ku mutaysteen adduunyada markay joogeen ayay ooyi jireene, aanu oyno yay yidhaahdeen. Muddo markay oynayeen oo cadaabkii laga dulqaadi waayey ayay yidhaahdeen waxay jannada ku mutaysteen samirkoodii iyo dulqaadkoodii, aanu samirno. Muddo markii ay samreen cadaabkiina uu isbeddeli waayey Ayay sidatan yidhaahdeen baa layidhi, haddaan qaylinoo cabaadna iyo haddaan samirnaba waa isla mid. Mar Ilaahay cadaabkiisana laka difaacaya oo laka khafiifinayaahi ma jiro. Maa lanaa nooma sugna yidhaahdeen min maxiisin malja, meel la maciinsado ma jirto yidhaahdeen. Meel aan maanta Ilaahay cadaabkiisa uga baxsanno iyo gabaad aanu galno midna lama arko, saasay yidhaahdeen. Wa qaala shaytaan, ibliiskii wuxuu yidhi baladaanu dhan ka soo shaqeeyey, lammaa qudiya alamru, marka taladii la gebagabeeyey oo arrinkii la dhammeeyey, wa udkhila la geliyey ahluljannati aljannata la geliyey, wa ahlu nnaari la geliyey annaar, wajtamacuu calayhi, kuwii naarta ku jirayna ay Ibliis isugu yimaadeen. Wuxuu yidhi asagoo naarta dhexdeeda uga khudbaynaya, ina Allaaha Ilaahay wacadakum waa idiin ballanqaaday wacda alxaqa, xaqa ballanqaadkiisii, bilbacthi ba Alla idiin ballanqaaday in laydin soo saari doono, waljazaa in la idin abaalmarin doono. Fasadaqakum, run buu Ilaahay idin sheegay. Wa wacadtukum, anna waxaan idiin ballanqaaday annahu wacdiga Ilaahay hayru kaa'inin inuusan ahaanaynin baa idiin sheegay. Fa akhlaftukum, waan buriyey ballankaas, waan buriyey oo waan ka baxay. Wamaa kaana liya, mana ii sugnayn aniga calaykum korkiinna min sultaanin wax awood ah, min quwatin wa qudratin aqharukum calaa mutaabacatii, ma aanan ahayn anugu min idinku khasba inaad isoo raacdaan, anugu ma ahayn, ilaa laakiin an dacuutukum, inaan idiin yeeray ma ahee, wax kaloo jiray lama arko, inaan idiin yeeray mooye. Fastajabtum lii, markaasaad i ajiibteen. Falaa taluumuunii, ha i eedaynina aniga, waluumuu anfusakum, naftiinna eedeeye, calaa ijaabatii, naftiinna ku eedeeye. Maa ana anigu ma ihi bimusrikhikum bimugiifikum, mid idiin gurmanaya oo idiin gargaaraya anigu ma ihi. Wamaa antum adinkuna ma tihidin bimusrikhiya, kuwa aniga ii gurmanaya oo ii gargaaraya ma tihidin, waxba i tari maysaan. Suraakh iyo qaylada aad qaylinaysaan mid wax ka taraya oo suulinaya anigu ma ihi, adinkuna ma tihidin. Innii kafartu bimaa ashraktumuuni min qablu, innii anigu buu yidhi kafartu waan dafiray oon diiday bimaa ashraktumuuni biishraakikum iyaaya, aniga in aad ila wadaajiseen maca Allaahi Ilaahay min qabl hadda ka hor, Ilaahay inaad aniga wax ila siiseen oo Rabbi iyo aniga wax isugu kahaya darteen, isku darkaas anigu waan dafiray oon diiday hadda. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi ina adaalimiin, kuwa gaalada ah, lahum cadaabun aliim bay leeyihiin, cadaab xanuujinaya ayay leeyihiin. Wa udkhila aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey waa la geliyey, wa camiluu saalixaati oo wanaagga falay, jannaatin baa la geliyey, jannooyinkoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyadii, khaalidiina fiiha, xaal ay jannadaa dhexdeeda ku waari doonaan markii ay galaan oo aan weligeedba laga soo saaraynin, biidni rabbihim. Waxay ku tacalluqdaa udkhila, jannadaasaa la geliyey, Ilaahay idinkiisa ayaa lagu geliyey. Taxiyatuhum xaal jannada salaantooda, fiihaa jannadaa dhexdeeda salaantoodu ay tahay, salaantaasoo min Allaahi ka ahaatay, wa min almalaa'ikati ka ahaatay, wa fii maa baynahum salaantaasoo dhexdooda ahaatay, waxa ay tahayoo ahaatay salaamun, ereygaas yaa laysku salaamay. Alam tara, ma waadan fiirin oo eegin qof yahow, kayfa daraba Allaahu, sida Ilaahay u yeelay, maalan Uga dhigay kalimatan kelimad, kelimadaasoo tayibatan wanaagsan. Ka shajaratin hiya kelmaddaasi ka shajaratin weeye, shajaradoo tayibatin wanaagsan, asluhaa geedka salkiisu haabitun fi lardi dhulka dhexdiisuu sugan yahay, wa farcuhaa laamaheeduna fi samaa xagga sare yay u baxeen. Geeddaasoo tu'tii siinaysa ukulahaa midhaheeda kulla xiinin wakhti walbaba siinaysa dadka, biidni rabbihaa ku siinaysa. Wayadribu allaahu ilaahay wuu bayaaninayaa oo caddaynayaa alamhaala tusaalooyinka linnaasi yaa loo bayaaninayaa, dadka ayaa tusaalooyinka iyo miihaalada loo bayaaninayaa, lacallahum yatadakkaruun si ay dadku u waantoobaan. Wa mathalu kalimatin kelmad mahalkeed, kelmadda oo khabiisatin xun, ka shajaratin geed mahalkii weeye, geeddoo khabiisatin xun, geeddoo ujutuhat laga soo rujiyey min fawqi alardi dhulka dushiisa laga soo rujiyey, geeddoo maa lahaa aan u sugnayn min qaraarin wax sugnaansho ah. Yuthabbitu allaahu ilaahay wuu ku sugayaa aladiina aamanuu kuwii asaga rumeeyey bilqowli haabiti hadalkii sugnaa filxayaati dunyaa nolosha dhexdeeda yaa lagu sugayaa kelimatu tawxiid, wa fi laakhirati qabriga dhexdiisana waa lagu sugayaa. Wayudilu allaahu aldaalimiin kuwa daalimiinta ahna ilaahay wuu luminayaa. Wayafcalu ilaahay wayafcalu allaahu ilaahayna wuxuu sameeyaa maa yashaa wuxuu doono ayuu ilaahay sameeyaa. Alam tara ma waadan fiirin, ila aladiina ma waadan fiirin baddaluu nicmat allah ilaahay nicmadiisii ku beddelay kufran gaalnimo, wa axalluu qowmahum oo dadkoodiina dejiyey daara albawaar halaagga gurigiisa iyo daartiisa jahannama ah, yaslawnahaa xaal ay jahannamadaa gelayaan, wa bi'sa alqaraar meel lagu nagaadana jahannamo ayaa ugu xun. Wa jacaluu lilaahi andaada asnaab bay ilaahay u sameeyeen liyudiluu can sabiilihi si ilaahay dariiqiisa ummadda uga dhumiyaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa lahum ayaga tamatacuu adduunyadan si yar u dheefsada, maxaa yeelay fa inna masiirakum halka aad ahaanaysaani ila annaari yuu ahaaday. Alam tara ma waadan fiirin oo arag kayfa daraba allaahu sida ilaahay uga yeelay kelimatan uga yeelay maalan uga yeelay. Markaa daraba bimacnaa jacala weeyaanoo laba mafcuul bay u gudbaysaaye, mafcuulka koobaadi kelimatan weeyaan, maalanna waa kelmad, waa mafcuulka labaad. Alam tara ma adan arag miya kayfa daraba allaahu sida ilaahay uga yeelay kelimatan uga yeelay maalan uga yeelay tusaale alla uga yeelay kelmad, kelmaddoo tayibatan wanaagsan, kelmad wanaagsan sida ilaahay mathal tusaale uga yeelay ma arag miyaa. Ka shajaratin hiya kelmaddaasi ka shajaratin weeyaan, sida geed oo kale, geeddaasoo tayibatin geed wanaagsan ah, geedduu asluhaa salkeedu haabitun uu ku sugan yahay fil ardi ku sugan yahay, wa farcuhaa laamaheeduna fi samaa'i xagga sare ay yihiin. Kelimadda dayibadaahi waa laa ilaaha ila allah, geedka wanaagsanna hiya nakhlatu yuu yidhi. Markaa sida geedka timirtu dhulka salka ugu mudan yahay, baarkiisuna u dheer yahay, nafcigeeda iyo barakadeeduna u badan tahay, saas oo kaleeto weeyaan kelmadda wanaagsani oo towxiidka ah. Geeddaasoo tu'tii siinaysa, bimacnaa tuctii siinaysa asxaabaha kuwa iska leh Siinaysa ukulahaa midhaheeda kulla xiinin mar walba biidni rabbihaa ku siinaysa. Wax iyadoo iska wadata maahee, idanka Allaheed ku siinaysa, ay biiraadatihi. Kadalika saasoo kaleeta weeyaan kelimatu liimaan haabitatun, kelmaddaasi waxay sugan tahay fii qalbi almu'mini bay sugan tahay, ruuxa mu'minka qalbigiisa ayay ku sugan tahay. Wa camaluhu camalkiisuna yascadu ila asamaa, samada yuu u koraa oo xag Ilaahay baa loo qaadaa. Wayanaaluhu mu'minkii waxaa soo gaaraya barakatuhu camalkiisii wanaagsanaa barakadiisa iyo wa hawaabuhu abaalkiisii kulla waqtin. Wayadribu allaahu Ilaahay waa u bayaaninayaa alamhaala tusaalooyinka linnaasi dadkaa loo bayaaninayaa lacallahum yatadakkaruun si ay u waantoobaan. Wa mathalu kalimatin khabiisa, kelmad xun miihaalkeed iyo tusaalaheed, hiya kelmadda xun kelimatulkufri wey, eray walba oo gaalnimo ah weeye, ka shajaratin waa geed khabiisatin oo xun, hiya geeddaasi alxandalu waa qaradameeraadka, xandal qaradameeraad la yidhahdaa. Geeddaasoo ujtuhat laga soo rujiyey, ustu'silat salka laga soo jaray, min fawqi alardi dhulka korkiisa. Geeddan geed dheeraada ma aha oo kor u baxaa, jirid dheer iyo xididdo dhulka uu ku aastana ma laha, meel heehaab ah yay xididadiisu joogaan, asaguna dhulkuu sidaa ugu faafaa. Marka la rabo geedkaas in lasoo rujiyo oo lasoo fujiyana tacab iyo hawl midna u baahan maayo. Dadka qofka ugu daciifsan ayaa farya suul ku soo siibaya, maxaa yeelay geed sugan ma aha. Geedkaas markaa lama harsado, ma qurxoona, midho macaan lagama cuno, wax nafciyo uu leeyahay ma laha, ma sugna oo cimri sii dheer ma laha. Ujtuhat laga soo rujiyo, ustu'silat salka laga soo jira, min fowqi ard dhulka korkiisa, geedda oo maalaha aan lahayn oo uusan u sugnayn min qaraarin wax sal ah, sal dhulka ugu mudan ma leh, jirid dheer ma leh, sugnaansho ma leh, waa kelimatulkufri wey, baraka ma leh, khayr ma leh. Yuthabbitu allaahu Ilaahay wuxuu ku sugayaa aladiina aamanuu kuwa isaga rumeeyey bilqowli haabiti hadalkii sugnaa. Hiya hadalka sugani kelimatu tawxiid weeyaan filxayaati dunyaa intay nool yihiin oo laa ilaaha ila allahu bay leeyihiin. Wa fil aakhirati aakhiro dhexdeedana Allah kelmaddaa ku sugaya, ay filqabri baa loola jeedaa, lamaa yas'aluhum marka ay weydiinayaan almalakaani ay weydiinayaan ruuxa marka qabriga la dhigay ee labada malagi ay weydiinayo can rabbihim ay weydiinayaan, wa diinihim ay weydiinayaan, wa nebiyihim ay weydiinayaan. Fayujiibuuna markaasay ku jawaabayaan bisawaabi kamaa fii xadiidi shaykhayn. Marka la yidhaahdo Rabbigaa waa kuma oo diintaadu maxay ahayd oo nebigaagu waa kee, sida saxda ah ayay u jawaabayaanoo Alla u waafajinaya. Wayudilu allaahu aldaalimiin Ilaahay gaalada waa baadiyeynayaayo falaa yahtaduuna ku hagaagi maayaan liljawaabi bisawaab, bal yaquuluuna waxay odhan doonaan marka su'aalaha la weydiiyo laa nadri ma naqaanoo garan maynay odhan doonaan, kama fi lxadiid. Wayafcalu allaahu alla waxaa uu sameeyaa maa yashaau cidda wixii uu doono Alla sameeya, cid dhahaysa maxaa sidaa u yeeshay lama arko. Alam tara ma adan u fiirsan miyaa oo ma adan arag ila aladiina kuwii ma fiirin miyaa baddaluu nicmat allah Ilaahay nicmadiisa shukrigeedii ku beddelay kufran ku beddelay. Hum kuwaasi kufaaru Qurayshin weeye. Nicmadii barwaaqadii Alla u galay halkay Ilaahay kaga mahdin lahaayeen yay Alla ku gaaloobeen. Wa axalluu qowmahum dadkoodiina waxay dejiyeen biidlaalihim iyaahum baadiyeynta dadkoodii ay baadiyeeyeen awgeed dadkoodii waxay dejiyeen daara albawaar ay daara alhalaaki halaaga daartiis oo waatee jahannama ah. Cadfu bayaan.
Daarta halaagga ee la dejiyey waa jahannamo weeye, dadkooda ay dejiyeen. Yaslownahaa, xaal jahannamadaasi ay gelayaan. Wa bi'sa alqaraaru, meel lagu sugnaadana midda ugu xuni waa jahannamo. Wa jacaluu, badaluu ayay ku cadfan tahay, badaluu nicmat Allaahi wa jacaluu, saas Ilaahay nicmadiisii shukrigeedii ayay gaalnimo ku bedeleen. Wa jacaluu, gaalnimadoodu waa sidan, lilaahi alla waxay u yeeleen andaadan shurakaa'a, kuwo Ilaahay ay la mid yeelayaan, liyudiluu, si ay u lumiyaan, ama liyadiluu, say ayagu u lumaan, liyadiluu, say ayagu u lumaan, ama yudiluu, amay u lumiyaan, can sabiilihi, uga lumiyaan dadka. Qul lahum, waxaa ku tidhaahdaa, tamatacuu bidunyaakum, adduunyadiinna dheefsada, qaliilan, wax yar, maxaa yeelay fa inna masiirakum, halka aad ahaanaysaan iyo marjiciinnu iyo meeshaad u noqonaysaan, ila annaari yuu ahaaday weeye. Nasalu allaha alcafwa waalcaafiya wanacuudu billahi min xaali ahli innaar. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.